Dhaqankaana waxaan ka warramaynaa ku leenahay ka afhayso, hana ku dhaqaaqin, hana iska muujin. Waa marka barashadu bilow tahay. Naxariistaadan ficilkeeda iyo samayskeeda wuxuu ku anfacayaa waqti soo socda, hadda maaha. Ilahay isaga qur-aanku wuxuu ku yidhi, isagoo si guud u hadlaya: falaa taqdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Midka qalbiga ka xanuunsan, shubahaadka iyo shahawaadku ay baabi'iyeen, ee raba dumarka inuu bahdilo, damac baa kelihi. Marka ilaa adigu waxaa rabtaa damac inaad ka dhalisid ninkan, dani adiga kugu jirto. Aad adayg muuji, isxakamayn muuji, iscelin muuji, waxaynay kuu qarsoon yihiin muuji, si damac u gala asagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadana barakaysanow, meel kastoo aad joogtaan baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Dhaqamada kan iska ilaali, kana afxiro oo ka bushimo hayso, hana ku dhaqmin, hana tusin qofka kale ee aad rabtid in markaas uu kaa helo. Gabar yahay, markaa ha samayn kuwa kan adoo markaa niyeysan in ninku uu kaa helo kadibna uu kusoo daba ordo. Maya, tan waa mid ka bilaabmaysa inuu ku xaqiro. Hadalkaas maxaa u leeyahay? Waxaa u leeyahay maxaa yeelay inta badan labada dhinac marka loo fiiriyo, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dumarkaa ku badan. Arrimahanay samaynaysaa, yani gaar ahaan marka iyadu ninka ka hesho ay jecelaato, waxaanay samaynaysaa si ay markaas isleedahay ficiladan iyo dhaqankan ninkaasi ha qalbigiisa ha ugu tuureen, yacni ka cajabin oo adiga kaa helo, kula cajabo, kaa helo, markaa kuu qoslo, kusoo dhaweeyo. Maya, wuu ku xaqirayaa wallaahi. Ha samayn. Marka dhaqankaana waxaan ka warramaynaa ku leenahay ka afhayso, hana ku dhaqaaqin, hana iska muujin. Waa marka yacni barashadu bilow tahay. Ma ahan dad dee aad muddo wada socoteen, dad iska wada hesheen dhinac ama yacni geeska kale aad ka hubtid ama ugu yaraan hubaal u dhow yahay in uu kugu haysto, kaa haylo oo ku jecel yahay. Yacni dhaqan ama xiriir muddo jiray ka warrami mayno. Markuu bilowga yahay dee qof walba mustaqbal waa iska jecel yahay, Ilaahayna dhalinyarta mustaqbal wanaagsan u jecelo. Hase yeeshee dhaqamo ay ku dhaqmayaan waxay keenayaan in laga dido, in si kale loo arko, in dad aan mudnayn ay u arkaan in markaasi dee ay ka helaan. Dhaqamadan marka waa xilliga dee bilowga hawshu ay tahay ayaana ujeednaa ha sameyn. Qodobka koowaadi waxa weeye, ha isku dayin in aad xallisid mushkilada qofkaa haysta. Shalay iyo maantay isbarateenba, wiil iyo gabar, xaflad lagu kulmay, laisku haleelay meel jidka, wax un dan uun maaragta markaas barashada keenta, wax walbaa keeni karee. Ha isku dayin isla markaaba bilowga hawsha inaad yani haddii Alla kuu run yahay xallisid mushkiladiis. Yani dabcan qofku markuu nool yahay oo adduunka joogo mushkiladaa maraya. Marka waxaabaa dareentay inuu mushkilad qofkaan haysto, ama waaba lagaga sheekeeyey, ama hadda ka hor adaa ogaa inay ku dhacday. Markaad barato waxaad leedahay tii soo ma aha saa ku gashay, waa maqlaya, laakiin anaa kaa masaxaya, anaa kaa dhalaalinaya, waxaasoo dhan kaa tiraya. Shalaaba isbarateen, maanta isbarateen, boodi okida. Ha isku dayin marka mushkiladda haysata barashadiina markay bilowga tahay baana u jeednaaye inaad xalinaysid, ha isku dayin. Ilaa halkaa waxaa ka dhalanaysa in aad iska dhigaysid sidii qof u dhow. Haddaana isbarateen, goormaad u dhowaatay? Haddaa isfahamta, haddaaba taleefon kala qoranaysaan, haddaa isla hadashay, haddaad magaca isweydiiseen, hadday hawshu bilow tahay. Taa marka waxaa ka dhalanaya haddaad isku daydi in mushkilad asaga markaa haysata dariiq kastood ku ogaatidba inaad hilmaansiisood xalisid, isku daysa yani samayntaas, lianna wuxuu ka fahmaya in ayaad iska dhigaysid sida qof muddo sanaadaa istaqaaneen, qof isku dhow inaad tihiin, qof garabkiisa inaad iska dhigaysid. Haddaaba baratay, qofkuna taa maba aaminayaba. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Cillada uu ku fadhiyana waad garatay, inaad iska dayn doontana waa rajaynaynaasi fahamka laga qaadayo mid wanaagsan u noqdo. Midda ama qodobka labaad waxa weeye, ha weydiin arrimo hoose isla markiiba barashada markay bilowta. Arrimo hoose, qoyskiisa iyo waxyaalaha ay ka kooban yihiin iyo tirada iyo hadda ka hor haweeney ma soo martay iyo haweeney xiriir ma la leedahay iyo ma soo guursatay iyo caruur ma kuu jooga, yani shaqo noocee ka shaqaysaa iyo mushaar nooceeya qaadataa iyo waabaas barateen haddeere waa garanaysaan. Marka arrintaa inay ciladaysan tahay, dumar badan way samaynayaan say wax badan u ogaadaan, laakiin way ka khaldamaysaa.
Arrimo hoose gunta ah yani ha weydiin. Haddii isjeclaatan barashadu sii socota, dayagaa iska imaanaya la fahamkooda, laakiin bilowga isbarashada ayaynu hadda taaganahay oo ka warramaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, ha u muujin hinaasahaada iyo mashayrkaada bilowga isbarashadan marayna. Tusaale oo kale, shala isbarateen, doraada isbarateen, isbuucana isbarateen, maanta isbarateen. Waxaad aragtay markaasoo tu kale la hadlaya, tu kale la taagan, waa sii naasinaysaa. Maxay ahayd taas? Taas waxa ana adiga aniga igu arkin maad ku aragtay? Boodboodi okida adeer, haddaaba timidbe, haddaaba cusubtahay koydee, goormaad boodbood? Marka inficaaliyadaasi ha samayn, ilaa waxaanu joognaa bilowgii barashada aynu joognaa. Hinaasahaada iyo masayrkaada ha u muujin markay hawshu bilow tahay. Haddii kale xaqiraadaada halkaasuu ka bilaabo, weligaa ka lagu bixi maysid. Qodobka xiga waxa weeye, ha iska dhigin qof u dardaarmaya maanta o dhan. Ha alla waa ka xumaa, maxaan anigu waagaa u joogi waaye, maxaad waagaas isu aqoon weyn, maxaan isu baran weyne waagaas, Allah haddaa waagaas is heli lahayn waxaan kuguma dhicin, waa ka xumaa, I am sorry, sorry. Maantoo dhan dardaaran baa ku jirtaa iyo dejin iyo sabarsiin. Waxaana joogtaa barashada bilowga ahi. Taana ha isku dayin, ha bilaabi. Iska garanaya dumarku waa iska jilicsan yihiin marka dhinac laga fiiriyo, waa iska naxariis badan yihiin. Iyo dhib uu soo maray iyo waxaas haddii aad maqashid, waxaa laga yaaba shucuurtaa inay kacdo, isla markiiba dadejisid, aamus aamus, haddaa barato, shalaa barat. Ha isku dayin, is adkee naxariis kastoo aad qabtid, waayo naxariistaadan ficilkeeda iyo samayskeeda wuxuu ku anfacayaa waqti soo socda, hadda maaha ma ku anfacaya, hadda maaha. Qodobka xiga ee la rabo inaad ka afhaysatid, iska ilaalisid, aadan ku dhaqmin waxa weeye, ha u yacni faahfaahin, hana u sheegin qisooyinka adiga ku soo maray oo mawduuca ka baxsan. Dabcan arrin markaa ka wada hadlayseen haddii ay hawshu soo gasho, okay, laakiin arrintii aa wada wadeen wax ka baxsan ha soo gelin. Tusaale kale, waxaad ka warramayseen barashadu say ku socon lahayd, markaas waxaad soo gelisay hadda ka hor saasay u dhacday, hadda ka hor mid baa saa ii galay, hadda ka hor waxaasaa isoo maray. Mawduucii laga hadlayay qisooyin aan khusayn oo adiga kugu dhacay ha soo hadal qaadin mar haddii barashadu ay bilow tahay. Waa haddaad rabtid dee waxa wanaagsan aad raadinaysid. Waa is ognahay mogta, dhammaanteen wanaag baanu raadinaynaa. Qodobka xiga waxa weeye, hadal jileeca iska ilaali markay barashadu bilow tahay, iyo hadalka maaragtay dux hoose laga samaynayo. Ilahay isaga qur-aanku wuxuu ku yidhi, isagoo si guud u hadlaya, falaa taqdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qowlka iyo hadalka dumarka lala hadlaya markay nin ajnabiya la tacaamulayso, hadalka ha jilcinina. Maxaa ka dhalanaya hadday jilciso? Midka qalbiga ka xanuunsan, shubahaadka iyo shahawaadku ay baabi'iyeen, ee raba dumarka inuu bahdilo, damac baa kaleeyahay. Marka adiga halkan wuxuu kaga qaadaya damac adiga aan dani kugu jirin. Ilaa adigu waxaa rabtaa damac inaad ka dhalisid ninkan dani adiga kugu jirto. Marka damaca dani kugu jirto baa soo socda, markaas samee. Laakiin hadda hadalka jileeca, hadalka ma hadalkan no, no, no. Iska ilaali markay barashadu bilow tahay. Aad adayg muuji, isxakamayn muuji, iscelin muuji, waxaynay kuu qarsoon yihiin muuji, si damac u gala asagu, damacaasoo ah inuu aamino. De wuu aaminaya haddaasaa u dhaqantidi in wax badan oo dheeftaada ay maqan yihiin, si u raadiyo. Weligaa uu kugu kababeelaya, marka saasuu kuu daba ordaya. Marka waxaa isku muujisaa inaa wax kuu qarsoon yihiin, wax kuu laaban yihiin, weli aan la gaarin nimcadaadii, nimcada asaga u haysid iyo barwaaqada weli inaan la gaarin, kow la joogin oo faan oo fara ka qodnay u muuji. Laakiin hadda hadal jileec wixii waa soo waa banaankaa soo dhigtay, waxba ma harsanba. Marka xaqiraadaada halkaasay ka bilaabmaysaa. Marka subxaanaka yaa rab, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, ummadana ha islaaxiyo, wanaagga iyo xalaashana Allaha ku duwo. Horay u socda. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, inaad ka faa'iidaysateenna waan rajaynaynaa. Walaalaha kalena u gudbiya, like-tana ka iloobin iyo inaad sii sheergaraysid. Baaraka Allahu fiikum.